Qaramada Midoobay ayaa lagu soo qaaday qadiyadda ictiraaf raadinta ee Somaliland, iyadoo la xusay in haddii la aqoonsado Somaliland qarannimadeeda ay taasi wax weyn ka tari doonto dhismaha duni ammaan ah oo barwaaqo ah oo ay helaan dhammaan shucuubta Geeska Afrika. Kulankii 43aad ee ay yeeshaan Golaha Xuquuqul Insaanka Qaramada Midoobay, kaasoo dhacay maalintii shalay ee 10kii bishan Oktoobar 2023, ayaa xubno ka mid a golahaasi waxa ay sheegeen in aqoonsiga Somaliland uu wax weyn ka tari doono xasiloonnida mandaqadda, isagoo dhiirigelinaya iskaashiga iyo wadahadalka u dhexeeya ummadaha dunida.
Thank you, Madam Vice President. Somalia and Somaliland have different colonial histories. Somaliland is a British colony, a British protectorate of Somaliland, and became independent 26th of June 1960, 5 days before Somalia, while Somalia was under Italian administration. The two territories became independent in 1960 and decided to unite to create the Republic of Somalia. However, tensions rapidly emerged between the two regions. The recognition of Somaliland would contribute greatly to regional stability, encouraging cooperation and dialogue between nations. Somaliland has already demonstrated that it is a reliable partner in its fight against terrorism and piracy, and its recognition would only strengthen that cooperation.
Somaliland waxay hore u muujisay inay tahay saaxiib laysku hallayn karo markay noqoto dhanka la dagaalanka argagixisada iyo budhcadbadeedda. Aqoonsigeedu waxa uu ugu yaraan xoojin doonaa iskaashigaasi muhiimka ah, ayuu yidhi Cali Maxamed oo ka tirsan hay-adda xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay. Waa sababtaannu ugu baaqayno inaad gacan ka geysataan arrinta aqoonsiga Somaliland si wada jir ah. Waxaynu uga dhabayn karnaa dowladnimadeeda, iyadoo ay tani dhiiri gelinayso dad badan.
Magacaygu waa Faysal. Transfer Galaxy waxaan ku xirnaa muddo 3 sano ah oo macaamiila lahaa. Transfer Galaxy waxay ii fududaysay inaan caawiyo walaalkay si uu u gaaro himilooyinkiisa waxbarasho.
Oo ku nool Geeska Afrika iyo kuwo kaleba. Waxaan horseedi karnaa taariikh cusub iyo rajasiin kuwa u soo halgamay xorriyadda iyo dimuquraadiyadda, ayuu yidhi. Dhanka kale, intii uu socday kulankani golahani ka tirsan Qaramada Midoobay, waxaa warbixin lagaga dhagaystay khabiir madax bannaan oo dhinaca xuquuqul insaanka ah oo loo magacaabay inay ka warbixiso xuquuqul insaanka Soomaalida, taas oo magaceeda la yidhaahdo Miss Isha Davin oo u dhalatay dalka Sierra Leone.
Axmedow, wararka Seeka Media iyo warbixinaha ma lacag baa?
Maya, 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 dhammaan waa bilaash. Waxaad ku heli kartaa si lacag la'aana. Waxaa kaa xigta oo keliya inaad follow tiraahdo barta Facebook ee Seeka Media oo saaxiibbada ku soo biiray ay gaadheen 30,000 oo qof guud ahaan adduunka oo idil. Sidoo kale waxaad ka heli kartaa meelo kala duwan oo ay ka mid tahay Facebook, YouTube, Instagram iyo TikTok oo aan isla markaba si joogtaa u soo gelinno. Ka mid noqo oo ku soo biir saaxiibbada sida joogtada ah warar sugan oo xaqiiqa uga hela barta Seeka Media. Mahadsanideen.